Kulanka wadatashiga wadaagayaasha iyo wax soo saarka tamarta iyo macdanta ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ujeeddada shirkani ayaa ahayd sidii wadaagayaashaasi ay u soo gudbin lahaayeen mudnaanahooga iyo baahiyahooga ugu muhiimsan si ay qayb uga noqdaan qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo hadda lagu guda jiro diyaarintiisa. Intii uu kulanku socday, waxaa wadaago kasta uu halkaasi uu ku soo bandhigay sida ay u kala muhiimsan yihiin ama ay u kala mudan yihiin baahiyahoodu. Ugu horreyn, waxaa madashaasi ka hadlay oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxa ay maalmihii u dambeeyey ku howlanay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada shirka aan maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan in wadaagayaasha wax soo saarka iyo tamartu ay diyaariyaan mudnaanayaashii, ay soo jeediyaan mudnaanayaashii la qaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Ujeedka labaadna waxa weeye in stakeholderka amba daneeyayaasha ka shaqeeya labada wadaage ee aan dowliga ahayni inay iyaguna talooyin iyo tusaaleba ku dari karaan mudnaanaha la soo jeediyey. Guud ahaan, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad wuxuu leeyahay shan tiir oo waaweyn. Shantaa tiir ee waaweyn waxay ugu horreeyey in la diyaariyo guddiyadii kala duwanaa ee hagi lahaa si guud qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaa sidoo kale loo baahnaa in la helo khubaradii hagi lahayd, khubaro caalamiya iyo kuwa maxaliyaba. Waxa kaloo uu u baahnaa in la diyaariyo toolskii lagu shaqayn lahaa amba xogta lagu ururin lahaa. Marka tiir phase-ka koowaad amba wejigaa koowaad laga soo gudbo, wejiga labaad wuxuu ahaa in la sameeyo wada tashiyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ilaa laga soo qabtay gobollada iyo degmooyinka, wada tashiyo lagu ururinayo caqabadaha haysta iyo mudnaanahooda. Waxaa kaloo ku xigay inay samaynay qiimeyn dhaqaale oo guud oo dalka ah. Wejiga afraad oon maanta maraynaa waxa weeyaan markaa in la dejiyo mudnaanihii la qaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Stageka ka dambeeya wuxuu noqon doonaa in la dhammaystiro mudnaanahaas la ururiyey na la validate gareeyo, sidaasna lagu soo bandhiga haddii Ilaahay idhaahdo. Marka maanta waxaynu u fadhinaa in labadaa wadaage ay inoo jeediyaan oo ay soo bandhigaan mudnaanaha la fulin doono 2022-ka ilaa 2026-ka. Daneeyayaasha kale ee halkan fadhiya ee isugu jira hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah iyo sidoo kaleba private sectorka qaybooda ka socota ee halkan fadhida, iyagana waxaa u furan oo aan ka rajaynaynaa inay markaa wixii talo iyo tusaaleba lagu darayo inay markaa ku daraan baahiyaadka la soo jeedinayo.
Shirkan oo socday saddexdii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa laga rajaynayaa in ay ka soo baxaan baahiyaha dhabta ah ee wadaagayaasha wax soo saarka tamarta iyo macdanta. Ugu dambeyn, waxaa shirkaasi si rasmiya u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland.
Maanta halkan waxaanu isku nimid qorshihii qaranka 26 to 30, shantaas sannadood. Kolka maanta stage 4 baynu maranaa. Labada wasaaradood ee productionka oo maanta halkan fadhiya, dee iyaga waxaa laga fadhiyaa inay keenaan baahiyahooga oo kooban, oo dee wax shantaas sannadood aynu fulin karanno inagoo isku xisaabtanano ah. Waayo haddii dee baahiyaheennu way badan yihiin, ciidday ka badan yihiin, maanta baahi walba haddaynu soo qorno dee ma fuli karana, waa xaabad baynu isku sii kordhinaynaa. Kolkaa bal maxay dee baahiyaheenna bal soo kooba, qolo walba ha soo koobto. Kolkaa deetana wixii aan isku meel isku keenno, insha Allahu shanta sannadood ee soo socotana waxaynu fuli karanno ayay noqon doontaa. Hay'adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligana waxaan ka rajaynaynaa inay hawshaa waxaynu soo saarno waxnala qabtaan oo programkeena amba leenkaa haynu jeexnay hay raacaan. Kolkaa dee waa dadaalkaa maa lanooga baahan yahay. Dee maanta Nuur iyo Naaleeyaba waynu joognaa, dee hawshaa la qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.